Ma qabiilaa tihiin mase qaran? Ma haddii eebida kaleeyahay wax niyad xumaa miyaa idinku jira? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Ciidamadani tababarka uu soo xilay gelinka dambe maanta taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddo ku dhow hal sana tababarku waxa uga socday xerada guutada shanaad ee Lamagala ee magaalada Beledweyne, kuwaasoo laga soo kala xulay dhammaan degmooyinku ka kooban yahay gobolkan Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle, Gaashaanle Sare Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, ayaa sheegay in tababarkan ciidamadan uga socday magaalada muddo hal sano ah, laga bilaabo maantana oo u xiran yahay tababarka meel kasta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u aseysana ay diyaar u yihiin in la geeyo islamarkaana ay ka howlgalaan. Waa kan taliya Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin oo ka hadlaya arrimahaas iyo dardaaran uu u jeediyey ciidamada tababarka maanta dhammaystay, arrimo kale oo ay ka mid yihiin wararka sheegaya in odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay diideen gebi ahaanba in la qarameeyey ciidamada tababarka maanta uu soo dhammaaday. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, miidiya ogeysiiyo, dowladda Soomaaliyeed ogeysiiyo, dowlad goboleedka Hirshabeelle ogeysiiyo, odayaasha dhaqanka ogeysiiyo, ugaaska aan ogeysiiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo i dhegaysanaysa oo maqalkayga iyo muuqaalkayga intii taqaanba aan rabaa inaan halkaan uga sheego, uga tibiyo ciidankii xerada Lamagalaay halka sana ku jiray oo ku tababaranayay in tababarkiidii la soo xiray oo uu dhammaaday, ay noqdeen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cutub ka tirsan noqdeen, ay qarankooda inay ay diyaar u yihiin inay qarankooda difaacaan, ay diyaar u yihiin meel kasta oo Soomaaliya ay baahi ay ka jirto oo xoogga dalka ay ka jirto inay tagaan, ay diyaar u yihiin inay cadowga Soomaaliyeed ee nabaddiidka ee dhibaatada haya ay ka xureeyaan, dalka ka xureeyaan. Beryahan xoogaha yaroo isqaqabsiyaa jiray oo odayaasha iyo u dhexeeyey ciidanka la qaadi maha iyo waa la qaada iyo meel kalaa loo wadaa iyo warkaas waa been, ma jiro. Odayaasha way hadleen, ciidan qaranaan rabnaahay yidhaheen, laakiin anigu wixii kaloo ay ama ayagu taabteen ma taabanayo. Odayaashu waa odayaasheennii, waa odayaasheennii dhaqanka. Waxaan rabaa ciidankaas in maanta tababarkii u xirmay ay diyaar u yihiin, waa kuwa cirifyadayda taagan, inay halganka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya u diyaar tahay ay fiirsanayso oo in lagu xureeyo dalka la raba inay ka qayb qaataan ay diyaar u yihiin. Diyaar muu tihiin? Ma qabiilaa tihiin mase qaran? Ma haddii eebida kaleeyahay wax niyad xumaa miyaa idinku jira? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku salaama 114-ka. Meeshii laydinku tala galay ayaa tegaysiin oo laydii cayimay, waajibkii laydii siiyana waa qaadanaysiin. Dadku ayaataan wuxuu lahay ciidan dharcad iyo magaciisiiya, ma dharcade, ma dhar caddaanaysaan. Qalabkiinni waa laydi siina, diyaar uu idiin yahay, waa laydi qalabayna, waana laydi qarameeyey, qalabkiina waa laydi qalabayna. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dhallinyaro waxaad tihiin dhadhallahoo soo koraysa.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa khilaaf adagi waxuu ka taagnaa in ciidamadan loo qaado deegaanada maamulka Galmudug, kadib markii dhowaan magaalada ay yimaadeen saraakiisha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo la sheegay inay u yimideen magaalada Beledweyne sidii ciidamadani loogu qaadi lahaa deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana arrintaas ka hor yimid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan oo ayagu sheegay in gobolka Hiiraan uu u baahan yahay ciidamo ka xoreeya Al-Shabaab. Ayaa taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, oo ciidamada tababarka dhammaystay kula hadlay xerada Lamagala, ayaa waxa uu sheegay haddii loo diiday ciidamadan in la qarameeyo inuu iska casili doono xilka guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hayo.
Dhalinyaro waxaad tihiin dhadhallahoo soo koraysa. Nin meeshaan qasab lagu keenay ma jireen, nin walba ama nin oday loo diray ou keenay ma jiro. Nin walba wuxuu u yimiday xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka mid noqdo oo caqabadda maantana dul saaran uu ka qaado, inuu cadowga ka qaado. War maalin kasta 30 sanaa tih ku jirna, maalin kasta maan ku jirayna. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan idinku dhaartay xilaan haayaa taliyo guutaho weyne. Haddii Laydinka hor joogsado qarannimada, anna waa iscasila, idila midaan noqona, meeshii Soomaaliya ka gashaana ka gela. Waxaan idinka codsana inaad waajibkaas qaadataan, waajibkii laydin siiye qaadataan, dishibiliinka adkaysaan, meeshii dawladda Soomaaliya idii astayta tagtaan, cadowgana soo qaqabataan. Waxaa idinka suga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, saddexda goboloo halkan ku taalla oo xuduud wadaagga ah, inaad wakhti dhow aad xuraysaan oo cadowga ku xuraysaan, kadibna aad u jeesataan gobollada Soomaaliya. Xuduudahee dalkeennu lahay waa og tihiin. Waxa ku soo xadgudbay dalkeennii oo baddeennii sheegana tabaryare lala ka arkay iyo kala daadsaneynteeda waa haddaan isku duubsanno Kenyana ma hawaysatay.
Geeska kale, qaar ka mid ah ciidamada tababarku u soo xirmay ayaa muujiyey shucuurtooda ku aadan tababarka u soo dhammaaday, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin meel kasta oo dowladda Soomaaliya ay howlgal uga dirto.
Waxaa leeyahay Asmaan Cali Maxamed Mahdi. Waxaa ku dhashay degmada Buuliburte, 23 sanaa jiraa. 4 sane dhibo waa ku jira degmada Buuliburte ugu jiri. Meeshaan 9 biloodaan dhibo waa ugu jirnaa Beledweyne, degmada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Haddana waxaa diyaar u nahay in biriga maaragtaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda ka mid ahay, waxaana diyaar u nahay.
Aniga waxaan ahay askari xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la yidhaha Dable Xoogga Dalka Reer Maxamed Cabdi Guure. Waxaan tababar ku jiray 10 bilood, bishii 10aad ayaa hadda socoto. Cid isoo qasabtay oo xoog igu keentay oo dawladda ku soo biiri tiri ama isoo qorqabata ma jirto. Dawladda xoogga dalka Soomaaliyeedaan ahay. Cirka haddii la igeey, haddii ciidda la igeey, waa ku qanacsanaa meesha dawladda Soomaaliyeed igeey. Waxaan diyaar u ahay, anoo ku hadlaya weliba inta idaba fadhiida afkooda, waxaan diyaar u nahay qaranka inaan u shaqayno, inaan dawladda Soomaaliya aan macnaha meeshii ay noogu tala gashay. Anuu askari Soomaaliyeed aan ahay, waxaan wataa xidigtii shanta gees leed, 18-ka gobol oo Soomaaliya waan u simanaha. Gobolkaasaan ka dhashay, kaasaan u shaqayna, ma ahan mid meesha ku jirto.
Annika askaraanaan xoogga dalka, meel kastaa ka howlgeli karnaa, meeshaa doonnaa ka howlgeli karnaa, cadowga meeshuu jiraan aadaynaa, waan aadi doonnaa. Hadalkan uma dheeraynayo.
Haa, magacaygu waa Maxamed Cismaan Xuseen. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa maaragtay in aanan qabiil aanan u imaan meeshaan, oon qaranka inaan waxaa difaaca aan u imiday. Marka dhammaan ummadda islaamka waxaan maaragtay ugu baaqayaa in maaragtay qaranka qof walba uu u shaqeeyo. Maaragtay waajib aana qof walba ka saaran, shacab iyo ciidanba, in maaragtay qaranka loo wada shaqeeyo. Marka qaranka in loo wada shaqeeyo ayaan maaragtay ummadda islaamka ugu baaqayaa.
Oo ciidankii waa baxyooho, waa qaraan la hubo. Oo ciidankii waa baxyooho, waa qaraan la hubo. Ee kuulihiina u tayoho noo ammaana yeel. Oo kuulihiina u tayoho noo ammaana yeel.
Ciidamadan ayaa gelinka dambe maanta ah loo daabulay goob ama xero gaar ah oo ay u diyaariyeen ciidamadan taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama uu tababarku usoo dhammaaday ciidamadan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyn.